Haddii lagu yidhaahdo indhaha waa laguu soo celinayaa, laakiin hal shay markaad ku aragto sidaadii horaad ku laabanaysaa, halkaas mara maxaad ku fiiri lahayd indhahaaga? Markaasuu yidhi: waxaan ku fiiri lahaa kalaamka Rabbulciza waljalaal oo aan akrinaayo, weligayna aanan arkin. Waan akhriyaa, waan xifdisanahay, weligayna ma arkin Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas ayaa badan, laakiin adigu ma ogid.
Uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim.
Walaalayaal, khudbada nuxurkeedu wuxuu ahaa dhibka ay leedahay in macaasida lala dhuunto oo qofku uu isku dayo in uu iska asturo indhaha bini aadamka, Ilaahayna uu ku caasiyo meel uu malaynayo inaan cidu arkaynin, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel looga dhuuman karaa isa jirin. Waxaan ku soo gaabinayaa, qofka mu'minkaahu dunuubtiisu waa la culusta, aad ayay ula weyn tahay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: mu'minku wuxuu u arkaa dunuubtiisa sidii isagoo fadhiya buur weyn oo salka ka qarqooran, macnaha soo go'i rabta, asaguna hoosteeda uu fadhiyo. Munaafiquna dunuubtiisa wuxuu u arkaa, ama qofka faajirka ah, tixsi sankiisa hormaray oo inta gacanta saa ku yidhi uu iska bitinayo. Waa calaamad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala soocayo dadka ahlu taaca fi siri waalcalaaniya, Ilaahay u ateeca si muuqata iyo si qarsoon labadaba, kana xishooda Ilaahay inuu ku arko meel uusan raadi ka ahayn, iyo dadka iska gada bini aadamka, laakiin markuu keligii noqdo aan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fiirinayo halmaamo. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibnu Maaja iyo kayruhu ay soo saareen bisanadin saxiix: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati biacmaalin ka jibaali Tihaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogaan doonaa aqwaam ka mida ummaddaydan oo maalinta qiyaame imaan doona ayagoo wata acmaal aad u waaweyn oo aad moodid buuraha Tihaame oo kale weynankeeda. Dadkaasi waxay la imaanayaan acmaal waaweyn, markaasaa Ilaahay fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, Ilaahay baa acmaashaas baabi'inaaya, wuxuu ka dhigayaa sidii boor hawada lagu fidhiyey oo kale. Saxaabigii nabiga ka wariyey xadiidka sala allahu calayh wasalam wa radia allahu can asaxaaba, oo ahaa Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana. Rasuul Allow, noo tilmaam, si fiican noogu fayd, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa nadri, annagoon ogayn si aanan uga mid noqon dadkaas sharta badan, bal tilmaantooda nasiir, rasuulka Allah sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: hum min jildatik, ha idinka ayay maqaarkiinoo kaley leeyihiin. Hum ikhwaanukum, ya waa walaalihiin oo waa muslimiin, maqaarkiinoo kale iyo muuqaalkiinnana waa leeyihiin, waa idin egyihiin. Bal waxaa taas ka sii daran, waya'khuduuna min alleyl kamaa ta'khuduun, waa dad qiyaamuleylka u istaaga oo habeenkii tukada sida idinkuba u tukatiin. Laakiin dadka noocaasa oo haddana acmaashooda Ilahay burburinaya maxay yihiin maalinta qiyaame? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa dad markay cidlaystaan wixii Ilaahay ka xarimay way dilaaciyaan oo way ku xadgudbaan. Meesha laga qaniinay waa halkaas. Sidii munaafiqiintii bay u dhaqmaayaan, dadka muuqaalkooda wanaagsanay muujinayaan, marka ay keligood noqdaanna Ilaahay way halmaamayaan subxaana wa tacaala.
Waxaa laga yaabaa qofka mu'minka in la imtixaano oo macaasidii ay fududaato, si fudud uu macaasida ula imaan karo, iyadoo Ilaahayna xikmad uu ka leeyahay in la imtixaano addoonkan, bal inuu Ilaahay iska ilaalinayo in kale. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: layabluwannakum Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Mu'miniinow, Ilaahay waa idin imtixaanaya, waa idin ibtilaynaya shay ka mida ugaarta oo gacantiinna aad ku soo qaaban kartiin oo gacantiinnu ay gaarayso, warmihiinnu ay gaarayaan. Mujaahid wuxuu yidhi kuwa yaryarna gacantaa lagu qaban karaa iyadoon bir lala aadin, kuwa waaweynna kaa didi maayaanoo warankaa gaara. Aayaddaasi waxay soo degtay markii ay cumradii Xudaybiya ay soo aadeen saxaabadu, ayaa ugaartii meesha ay ka degaan, meesha ay degaan ayaa ugaartii soo ay daaqayaan. Ugaartii meel bidhaanta ka carari jirtay oo aan la gaari karin ayaa inta taagan, gacantaa gaarta, warankaa gaara. Qofka muxrimkaa oo xaj xirtay ama cumro xirtayna looma oggola ugaar aan ahayn ugaarta badda inuu ugaarsado, looma oggola. Waa lagu imtixaanaya bal sida ay yeelaan. Duruuf adagoo baahiyeedna way jirtaa. Layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Xikmadduna waa maxay? Xikmaddu waa maxay? Ilaahay si liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb, si Ilaahay uu u ogaado oo u daahiriyo, bannaanka u keeno man yakhaafuhu bilghayb, qofka Ilaahay ka cabsanaya. Isagu addoonku Ilaahay uma jeedo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aadan arag, laakiin iimaanka qalbiga ku jiraad uga cabsanaysa. Dadka cabsida noocaasu ay ku jirto oo haddii ay dadka kale arki waayaan keligeed ay noqdaan Ilaahay ka cabsaday iyo kuwa kale si loo kala ogaado. Saddex tusaale ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay Yahuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay inay maalinta sabtiga ugaarsadaan. Maalinta sabtiga inay ugaarsadaan, markaasay fiiriyaan ugaartii oo badda ay ka xamaashaan oy ka jillaabtaan. Maalinta sabtiga ugaartii badda waxay iska taagan tahay xeebta, malaagiyaa dul sabaynaya. Maalmaha kalena lama arko, badda gudaheedu ku fogaanaya. Xeeladay sameeyeen sidootoo Ilaahay la siri karo, shamaagtooday dhigteen maalinta sabtiga, Axaddana waa soo jillaabanaya. Ilaahay ciqaab degdeg uu ciqaabay, waxaa loo beddelay daanyeero. Kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero duf ku baxay noqdaa layidhi. Waxay iska dhigeen dad iska ilaalinaya maxaarimta Alle oo u eg addoommada Ilaahay ka baqaya. Sabtigii farahay laabteen, shamaagtiina way u taallaa, waana ugaarsanayaan. Wixii Ilaahay ka xarrimay way ku dhaceen. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Wax dad u eg aan dadna ahayn in loo beddelay. Sidii ayaguba wax daacad u eg ay u sameeyeen aan daacadna ahayn, ayaa waxaa lagu ciqaabay in daanyeer loo ekaysiiyo. Daanyeer dad ma ahan, waana shabaha oo shabahu la leeyahy. Ciqaab degdeg aha Ilaahay ciqaabay subxaana wa tacaala. Addoommada wan wanaagsan, Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf ayuu wuxuu noo sheegayaa in uu ku noolaa nin boqora gurigiis. Gurigii uu ku noolee islaantii joogtay waxay noqotay qof aan cabsi badan oo Ilaahay ku jirin subxaana wa tacaala. Markii dadkii ay kala tageen, gurigii uu cidloobay, faqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Albaabaday xirtay. Alabwaab culummadu waxay yidhahdeen intay ku dhacayso ugu yari waa saddex. Waa albaabkii koobaaday xirtay, kii labaaday xirtay, kii saddexaaday xirtay. Waa meel qofku uu aamin ka yahay in cidi u soo gasho. Albaabada markay xirtay u yeertay, hayta lak, iskaana siiyay tiri. Markaas muxuu yidhi? Macaad Allah, Ilaahay baan ka magangelayaa xumaanta aad iigu yeerayso. Qofka noocaas yeelana Ilaahay subxana wa tacaala muxuu u ballan qaaday? Cizi adduun iyo aakhiro karaamadeed. Oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala melikii muxuah Masar iyo ummadihii markaas uu ku dhex noolaa ayaa Ilaahay gacanta u geliyey inuu maamulo oo adduunka ku ciseeyo, ayagoo dadkii Ilaahay caasinayo ag dhoobnaa indhahoodu shanta yihiin ay u jeedaan.
Ilaahay adduunku ku karaameeyey, aakhirana wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba addoommada ka mid ah Ilaahay wuxuu hariyaa harkiisa maalin aan har kale jirin midka Ilaahay maana subxaana wa tacaala. Carshiga Allay harsadaan mar ummaddu dhiban yihiin. Yaa ka mida? Wa rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, nin ay u yeeratay haween mansib iyo xasab wanaagsan iyo qurux isku darsatay, dabadeedna faaxisha ugu yeeray iyo xumaan, oo markaas yidhi: innii akhaafu Allah. Cid kaloo wax iska saaraya ma jiraan, cid kale hadday joogto hebelaanna arkaayo dhehela, laakiin wuxuu leeyay: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa oo aan laga dhuuma karin oo dembi lagala dhuuma karin. Qofkaasi abaalmarinta aakhiro loo diyaarshay ayaa nabigu leeyay sala allahu alay wasalam wuxuu ka mid yahay toddobadaas carshiga Ilaahay harsanaysa maalinta dhibka badan. Adduun iyo aakhiro karaamadooduu leeyahay. Waxaan rabaa maanta waxaa jira dunuubtii waa laysku imtixaanay, waa soo dhowaatay. Qof walbaaba telefoon weynaa jeebka ugu jira. Xumaanta faaxishada lagu sameeyo adduunka meesha ugu dambaysa iyo foolxumo kastoo adduunka ku taallo ayaa dhex taalla. Qofku ayadoon wax arkaya la arag labada dhagood buu wax gashanaya, wuxuu dhegaysanayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, qalbiga madoobaynaya, Ilaahay caradiisa uu ku kasbanayo. Wuxuu fiirsanayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, maxaarim, fawaaxish, wax daran ayuu fiirsanaya. Wuxuu isleeyahay cid kuu jeeda lama arko, bustuhuu la hawanaya. Ma oga oo ma dareensana indhaha Alla siiyey nicmada ay yihiin. Ma dareensana dad badan oo khayrka ku arki lahaa inay indhahooda aysa maanta indha lahayn, oo waxa adduunka ugu jecel yahay inay waa aabbahood iyo hooyadood aan arkaynin, ehelkooda aan u jeedin, bahalka ku soo socda aan u jeedin. Cunug yar oo indhala oo waddamada Khaliijka ku nool, Qur'aankana xifdiyey oo yar, ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: haddii lagu yidhaahdo indhaha waa laguu soo celinayaa, laakiin hal shay markaad ku aragto sidaadii horaad ku laabanaysaa, halkaas mara maxaad ku fiiri lahayd indhahaaga? Markaasuu yidhi: waxaan ku fiiri lahaa kalaamka Rabbulciza waljalaal oo aan akhrinahayo, weligayna aanan arkin. Waan akhriyaa, waan xifdisanaya, weligayna ma arkin Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas ayaa badan, laakiin adigu ma ogid, ma garanaysid macnaha ay ku fadhiso indhaha aad Ilaahay ku caasinaysid, dhagaha aad qashinka ku dhegaysanaysid. Ilmaheennu waxay marada kula hoos jiraan waxaan Ilahay raalli ka ahayn, mustaqbalkooda diinood burburinaya, akhlaaqdooda u dhammaynaya, bal dadkii waaweynadaa samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama dhuuma karo, aan iska ilaalinno. Waa adduun iyo aakhira la'aan, waa mujaahara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii cunug yaroo shan jiru kuu soo galo waa la sii jeesanay, Ilaaha rabbulcaalamiinkana kala xishoon maysa. Marka aan qalbigeenna ilaalinno, Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisana aan xusuusanno. Sali allahuma wslim cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.